Shaqaalaha muruqmaalka ee ka xoogsan jiray waddada isku xidha gobollada bariga ee Sanaag iyo Tog ayaa saaka sameeyey isu soo baxay ku joojiyeen shaqada ay ka hayeen dhismaha waddada Ceerigaabo, waxaanay shaqadan joojinteeda ku sababeeyeen mushahar la'aan soo food saartay, iyagoo sheegay inaan wax lacaga la siin gebi ahaanba muddo 9 bilooda. Waxaanay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaa isugu yimi oo ka cabanaya dadka muruqmaalka ah ambase xoogsatada ah, dadkaasoo ka shaqaysan jiray waddada u dhexaysa Ceerigaabo iyo Togdheer. Dadkaasi muddo 9 bilood iyo wax ka badan xaqoodii weyla yihiin. Waxay isugu jiraan kuwa daamar kariya, kuwa xaabo geliga ka soo urursada, kuwa jay waxeeya, kuwa noocyo fara badan ka shaqeeya. 9-kaa bilood iyo inta ka badan maalin walba waxa la lahaa bishana imanaysaa, bishana imanaysaa, bishana imanaysaa, ma hayno. Markay halkaa maraysay, annagu waxaanu hay bini aadan, waxa weeye itaalkayga halkaasuuna dhigay, waddadii waanu joojinay. Muddo toddobaada waddadaasi ma socon, way taagan tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa khudbadsaneedaadii maalinta dhoweyd, bishii dhoweyd, waa adigii lahaa 30 mas-uul iyo saayid baan musuq maasuq lagu hayaa. Hadday qasnadaadu buuxdo ay dee kaydsan tahayna, waanu u baahannahay bishaa Rabadaan, waxaanu ku soonno ma haysano, dadka wayna haystaan, dee noo soo daa. Haddii kaloo adiga waxa weye qasnada ay ka baxday oo waxa weeye meel dhexee dee fadhidona, ama wasiirka kula xisaabtan ama agaasimo kula xisaabtan, dhacay xeradii un baan kuu fadhiya weeye. Waxaas waxa weeye waxoodii un bay doonayaan, baadilna dooni maayaan, khaladna dooni maayaan, dhac kalina dooni maayaan, xooggoodii iyo dhididkoodii bay doonayaan. Hadalkuna waa kii.
Dadka ka shaqeeya waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Togdheer, anu waxaan ahay dadka deegaanka karasharka. Waxaa nala ku yii jaygaa shuba, waanu shubi jiray. Maalmihii waxa naloo dhibay juwan khaliya. Madaxweyne, ilaa bishii sideedaad baanu shaqaynaynay, meel alaaliyo dee meel aanu la aadna waa garan weyne. Warqad baa naloo dhibay bayaad cadoo nala kaga tegey. Haddeer waddadii way taagan tahay. Markaa madaxweyne, waxaan doonaynaa haddii aad lacagtii adigu haysano noo soo dhiib, haddii ay meel dhexe ku maqan tahay nagala xisaabtan. Waxaanu ku qadayno maanta ma hayno, bil Rabadaan baa soo gashay, meel dukaamadiina wayna qabsadeen, xaafadaanu dee usoo xoogsi tagnaa oo dhalinyaro ahayn. Markaa madaxweyne waxaan
Annagu waxaanu nahay kuuli xoogsataa oo ka shaqeeya waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha. Waxaanu ka shaqaynaynay in badan, 9 bilood baanaan iminka ahayn lacagtoodii. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland, hantidaa kuuliga ee naga maqan, haddii ama wasiir ha ahaato ama maareeye ha ahaatee, meeshay ku maqan tahay adigaa garanaya u doono. Annaguna wax ayagii oo dhammaystiran baanu kaa doonaynaa 9-kaa bilood. Waddadiina way taagan tahay iminka, wax ka shaqaynayaa ma jiraan. Waxa joojiyena waa lacag la'aan, wax kaloo joojiyey ma jiraan. Markii 9 bilood aanu la soo jiifnay, annagu waanu ka shaqayn kari weyne. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, ciddii hantida iyadu ku maqan tahay adigaa garanaya, annagana waxa iga dhammaansho noogu keen. Maxaan ku idhaahdaa, intaanu sugi lahayn waanu sugnay.
Waxaannu isugu nimi dhidid aanu lahayn 9 bilood. 9-kaa bilood waxaa naloo dhiibayay jawan khali ah. Dad iyo reero iyo carruuraannu u soo xoogsi tagnay. Waxaannu isnay waddada dee dheeree Sanaag iyo isku xigta Togdheer, dee kana shaqaysta carruuraha iyo dee waxa weeye dadka uga shaqaysta. Maxay tahay dee idinkuna dee waa dalkiinniye, dee u shaqeeya. Wixii aanu dee ka dhaannu hantida macnihii moodaynay, jawan khaliya baa naloo dhiibay, warqad baa naloo dhiibay. Waxaa wataanu gacanta ku haynaa, wax alaaliya waxay noo qabataana ma jirto. Meeshana carruuraanu bariiska dee aanu damacna inaanu dee uga dayanno. Xaqaa intaa naga maqan, hadday madaxweyne ku maqan tahayna waxaanu leenahay madaxweyne, dee qasnadaada hadday ku jirto waxaanu leenahay dee dadkaas wuu u baahan yahay. Waqti Rabadaan baa lagu jiraa, intii dee aanu dul qaadanay ama samraynay aanu islahayn dee war waxa weeye waqti xaalad adagna waa lagu jiraa, dee way naga soo waxaysantay. Haddii cid dhexe jirto oo ay kaa qaadayna, dee ciddii kaa qaaday dee kala xisaabtanoo dee xaqaa dadka halkaa oganaya, dhallinyaro iyo waayeel mid walba waa leeyihiin, carruuro yararoo cayndiyaaholayo warjayga shuba baa ku jira. Dadkaana qaar baa kowba, qaar baa 1000 doolar ka maqan yihiin, qaar baa dhowr boqoloo doolar ka maqan yihiin. Dad marka sidaa loo eegona dad dee hanti u shaqaysanaya bay ahaayeen. Bakhaaradii iyo meelihii ay adeega ka qaadanayeen iyo meel walbana madaxaa laysla galay. Dadkaasi waa xaabaysato, waa daamurkariye, waa kuuli.
Intaasoo dhan haddeer goobta Wargumbi, Garadag, Kalasharka, intaas ilaa Tuurka, intaasoo dhan oo goobood mid walba xaqeedii waa maqan yahay.
Cabdisalaam Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Garadag.